Intii nin dhibtaa laba ma dhibto baa la yidhi. Inta nin dhibtaa laba ma dhibto, waayo hawshu hadday keli ku tahay ninka dee aad baad u hawlaysaa, laakiin marka dad badani la qabanayo hawsha si fudud bay u fushaa baa la yidhi. Ninbaa inamo uu dhaladoo badan isugu yeedhay, ninba ulbuu u dhiibo, wuxuu ihi kala jabi. Nin wali caayab buu wurjaqisiya, wuu kala jabiyey. 12kii ulood buu isku xidhay. Warhoo jabi buu yidhi, nin jabiyaa la waayay. Haddaba ogaada buu yidhi, sidaa intaa isugu duubantihiin inaan biniaadmi Ilaahay maya biniaadmi wax idin yeeli karin. Haddaba waxaynu leenahay intaynu dalkeenna iyo daaficiisa u midaysannahay, oo aynu horumarkiisa u midaysannahay, aynu nabadgelyadiisa u midaysannahay, aynu dhaqaalahiisa iyo wax soo saarkiisa u midaysannahay, aynu danteenna meel uga soo wada jeedno, Ilaahay mooyaane, Ilaahay mooyaane bini'aadmi waxba inama yeeli karo. Markase innagu aynu jaafaajirqno ayaa waa talaynala doonayaaye ayaa ay arrintu xumaanaysa. Talaynala doonaya ee maanta Xamar u qaylinaysa, ee madaxdeedu isaga oohinaysa, ee dumuuc calasad balala libaaxii ilmaha markuu qaato u cunayo oo iska oohin jiray, miyaan ku cunaya odhan jiray, sideedii dumuuc calasadkii ay sii daynaysa indhada ilmaha ilmadii libaaxa. Taa ayaynu doonaynaa inaynu fahamno waxa looga jeedo. Colku soo gelin maayo, ciidan kugu soo weerari maayo. Wuxuu doonayaa inuu dadkeenna iska hor keeno, inuu dadkeenna qaar dhagaha u raaridaan waxa uu ku hadlaayo oo uu soo jiito, si deeto dadkeennu u kala cadhoodo oo u murmo oo arrimaha isku qabsado. Wax kale u qaylin maaya, waa anigii carruurtayda una isku kaya dira. Ujeeddadu waa caynkaa. Haddaba dadkeennu taa maanta miyuu u dhaga nugul yahay? Maya, ismalihii wax maanta Xamar ka soo yeedhay ayaa mid Somaliland ku abtirsanaya ayuu dhagaha u raaridaya. Anigu ismalihi, waayo maxaad u nooshahay wey ayay ujeedaa. Waxay taasi dhalaysaa wixii lagugu sameeyey markaad eegto, waar maxaad u nooshahay, wallaahi weli waa noolyihin oo soo kuwaa maaha caynkaasa ayaa looga jeeda. Innaguse midnimada iyo wax wada qabsiga iyo wadajirku waataynu dalka ku dhisannay, waataynu heerkaa ku soo gaadhnay, waata adduunka oo dhami maanta kaaga marag furayo muddo yar in lagugu magacaabo xidigta Geeska Afrika ka soo baxday. Markaa aynu ahaano qaar garanayo cadowgooda iyo naseexooda kala yaqaan, qaar waxa uga jeedo iska oohinta ilmadii libaaxa ka daadinaya wuxuu uga jeedo qaar garanaya waa inaynu noqonnaa, oo aan loo been loogu sheekayn karin, oo aan khiyaali loogu warrami karin. Innagu wixii danaheena aan ka wada hadalno, waxaan doonno aan ku tashanno, aan ku muranno. Qof waliba waa inuu gartaa, laakiin ninka halkaa ka soo hadlaya iyo kuwa ka soo buuqaya inay u qaylinayaan, wallaahi nimankii waa noolyihin oo soo tallaaqoodsaday, oo soo kuwa noolaaday, oo soo kuwa adduunyada ka mid noqday, intaasunbaa maskaxda goysay. Haddaba waxaan iyagana leedahay, waryaal kala quusana waamala didayaan ku dayno, innaguna aan ku dadaalo heerkaa waxaynu ku soo gaadhnay midnimadii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii. Waayo dee waxaa la yidhi marka wax la wada qabsado ayaa horumar la gaadha, ee dadku xooggiisu midaysan yahay, een xooggu kala durugsanayn, xoogga dadku kala tihin. Sababtaasaa Soomaalida ugu maamaaday, intii nin dhibtaa laba ma dhibto. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo joogo.